Beeshani oo ka mid ah beelaha dega gobolka Togdheer ayaa samaysatay suldaan dhaqan, kaasi oo hogaamin doona arrimaha dhaqan ee beeshaasi. Xafladani dhaqan ee lagu shaacinayay hogaamiye dhaqameednimada Suldaan Cali Jaamac Galaal ayaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Burco. Xafladani way ka soo qayb galeen inta badan madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada beeshani. Ayaa ugu horreyn ka hadleen qaar ka mid ah waayeelkii beeshani oo ugu horreeya egas wasiir Maxamuud Aadan Jaamac Galaal iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedyadii waayeelkii munaasabadani soo qabanqaabiyey, kuwaasi oo sheegay xilliga la caleema saari doono Suldaan Cali Jaamac Galaal. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sidaynu wada ogsoonahay, shirar googoosa oo muddooyinkii u dambeeyey uga socday ardaayada beesha Samane Abokor oo ay kaga tashanayeen danaha dhaqanka, waxaa laysla gartay in beeshu ay samaysato suldaan ka shaqeeya danaheeda oo ay isku raacdo. Sidaa daraaddeed waxay isla garateen ardaayada halkan fadhiya inay suldaan u doortaan Suldaan Cali Jaamac Galaal. Muddada laysla gartay in suldaanka la caleemo saaro waa 14-ka bisha Maarij. Goobtu waa Kaafi Hotel, Burco.
Uu Yaasiin sheegay waa guul, mahad Ilaahay haddii laysku raacay in suldaan beeshu samaysato. Samane waa sideed ardaa, lix baa halkan isugu yimi, labadii kalena waanu doonaynaa, waanu sugaynaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa suldaankaa la doortay ee goobtii iyo wakhtigii caawa la iclaamiyey in uu noqdo beeldaajiye, haddii Alla ka dhigo, deeqa maaha beesha uun ee Somaliland oo dhan.
Waxaan halkan aan ka caddaynayaa inaanu doorannay suldaanka Cali Jaamac Ismaaciil oo uu ka mid yahay, aanu ka mid nahay suldaanku beesha uu matelo dooratay iyo beelaha Samane Abokor oo dhan.
Ardaaga Rooble Yuusuf inaannu isku raacnay oo doorannay Cali Jaamac Galaal, intaasaanu ku soo dhaweynay.
Sidaasaanu ku haddii ay nagaga abyoon tahay, waanu taageersannahay. Sidaasaan waananu dhisaynaa, waananu dhammaynaynaa. Kuwa naga maqanna waanu u yeedhaynaa, kaalayaanu leenahay.
Salaaman yahay shirka caawa halkan isugu yimi. Ilaah baa mahadle, mahad Ilaah baanu naqaynaa. Waxa weeye shirka kana wuxuu ku saabsan yahay beesha Samane Abokor oo dooratay Cali Jaamac Galaal.
Anigoo ka wakiila caaqilkiina ah beesha Digaale, waxaannu u doorannay haddaannu nahay beesha Samane Abokor oo sideed garab ka kooban, lix ka mid ah halkan caawa ay ku doorteen Suldaan Cali Jaamac Galaal.
Shaacinta suldaanka cusub ee beesha Samane Abokor, Suldaan Cali Jaamac Galaal Cali, sida raggii horeba u sheegay, waa soo dhowaynaynaa. Horena beesha suldaannimay lahayn.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.